Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne, waan isalaamay. Bashbash iyo barwaaq anay rajeynaya. Baryahan ma soo gelgeli, baryahan busy baan iska ahay, iga raali ahaada, saa uma soo gelgeli. Waxyaalo dhacay badanna waan arkayay. Marka aan isla dhegaysano habsooca Soomaalida takoorto. Universal meesha laga hadlayo waa Universal TV Hargeysa. Aan isla dhegaysano heebsooc Soomaalida kale takoorto. Aan isla dhegaysano. Maxaq baa dad kula dhashay oo Soomaali ah oo islaan ah inaad yacni iska takoortid, ah heebsoocdid, guurkana guurka gabar markii lagaa raba a u diidid, wiilkaaga gabadhooda inuu guursado a u diidid? Dad islaana, Soomaaliya, isku dhaqana, run xaq miya? Gaaladaba waa kuwa guursanaya. Aan isla dhegaysano gabadhan hadda hadlayso. Waxay tiri: nin waxa i qabay dadkan heerka, yacni laandheeraha ayaa i qabay, wiil mise gabar, cunug baan u dhalay, wuu iga dhintay, dhaxalkiisi baa la ii diiday, ilmaha dhaxalkiisi. Markii la weydiiyey maxaa sababa lagugu diiday, qabiilka aniga kasoo jeedo ahaan, meeshaan kasoo jeedo ayaa dhaxalka ilmahaygina aanu waayay. Aan isla dhegaysano.
Wiilkii.
Marka waa qalad, waa wiil, waa qalad dad Soomaaliya oo islaama ay isku degaan tahideen inaa la heeb sooco. Diiniyan ma jirto, diinta kuma jirtee, waa dhaqan Soomaaliya, laakiin ma fiicna, ma fiicna dhaqankaas. Ina laga soo horjeedsado, la gooyo ayaa wanaagsan. Anise ila tahay dhaqan fiican ma aha. Qofkii sidaa sameeyana dee Ilaahay baa aakhirala waa la isu haystaa. Qof islaama oo isku degaan aad tihidiin inaad gabadhaada u diidid ama wiilkaaga gabadhooda inuu guursado aa u diidid, waa lagu haystaa.
Adigu hooyadii baa sukaay dirtay. Waxay waqti walba gabadhan iska fur, gabadha midgaanta iska fur, gabadha iska fur.
Gabadha midgaanta iga fur, iska fur, iska fur sidii loo lahaa. Adi calaa kulli xaal markii dambe waxay tiri ninkii waa dhintay. Aan isla dhegeysan.
Adigu wiilkii u taariibay, waxbay aada ku daalin. Markuu taariibay uu dhintay inanka. Markuu dhintay waxaan dhaxalkii uu lahaa Maxamed Haybe doonaya.
Maadaama awlaad u haysay.
Ayaan rabaa annagu dhaxalaan ku haynaa ma jirto bilaal dabataa maxakamadii hore tagto. Waxaan ka bilaabay dacwadeyda waxda Gaxlibaax. Waxda Gaxlibaax waxay meermeerisay, way meermeerisay, waxbay qaban weyday. Waxaan ka bilaabay maxkamadda gobolka, waxay meermeerisay, waxbay qaban weyday. Maxkamadda degmadaan ka bilaabay haddana, tiina waxay meermeerisay, waxbay qaban weydo, kolba soo noq, beri kaalay, saa dambe kaalay, saa kunta kaala yidhaahdo. Dacwadaydii waxaan u wareejistay maxkamadda sare. Maxkamadda sare aad bay igu helisay. Waxay dhahaan gabadhan haddaan la midab kutuurin maxaa loo siin waayey dhaxalkii ninkeedu lahaa? Waxay igu soo celisay maxkamadda degmada. Waxay tiri gabadha aad iyo aad ugu qabtaa, waxaa loo waxa u baahantay. Adigu muddo 8 sana ah unbaa sii socdo, soo socday, sii socdo, soo socday. Maalintii u dambeysay waxay timid qola hayada, qoladii hay'adda ahayd. Adigu Facebook meelahaas iga soo daayeen. Waxay yidhahdeen gabadhan waa la midabka tooray. Adigu waxay yimid wasiirka cadaaladda, wuxuu yidhi: Hindaay, haddii markii hore lagu midabka tooray Maanta annaga arrinta aad ka fadhiisanno wax kuu qabanaynaa.
Haddii lagu haybsoocay markii hore.
Weli aalaana wax allo wax laga qabtay ma jirto.
Maadaama wiilkoogu Isaaq yahay amba baylahan laandheeraha sheegta, way loogu diidaya xaqii amba dhaxalkii uu aabihii ka helay?
Hay.
Maxaa loogu diiday bay kula?
Waxaa loogu diidayaa de qabiilkan ka dhashay anigu. Midgaantana maxaa loo siinayaa? Waxaad haddaan maanta siina ba yidhahda, berito loo sii fadis. 24-ka saacadood way daba taagay baan kalsoonaan hor istaaga. Waxaa ku iyagaan yaroo lacaga u laabaya. Annagu kiiskuma hayna, iska socon baa laleeyahay. Waa waxay maraysaa baan guri sanadkii sagaalaad.
Intuu jira ilmahaagu?
Ilmahaygu markii hore Dacwadda bilaabay wuxuu jiray 2 sano, iminkana waxa weeyaan 14 jir.
Haye.
Haye.
Marka muddo 12 sannadood aad waday dacwad?
Haa.
Waa hagaag, Hinda, waan kugu soo noqonaya.
12 sano bay dacwadii u waday, xaqi wiilkeedii ee u raadinaysay. Inkaar, cuqubo, hadhowda la dhahaya balaayada halkee nooga imaatay, cuqubada iyo balaayada halkee nooga imaatay. Wallaahi waa cuqubo, cuqubo weeye. Marka ilmihii xaqiisii, xaqi u lahaa, dhaxalkiisii baaba loo diiday. Iska daa wax kale, dhaxalkii ilmaha loo diiday. Dad Islaam kula ah, Soomaali kula ah oo islaan ah, isku degaan, wax kasta isla tihiin baa sida loo galiyaaye. Marka waxaan wanaaga aan sugayna maxay tahay? Soomaaliya wanaaga gaal, nin gaalo Maraykan markuu soo doonona gabadha waa la siinaya. Gaal black Maraykan ha noqdo, black America ama white American ha noqdo, gabadha waa la siin. Waayo Maraykan weeye, waa Maraykan, waa nin Maraykana, dhalasho Maraykana uu wata, landheere weeye, gabadha waa la siin. Ciddii kula deganeedna oo isku degaanka aheedeenna gabadhiina waa u diidaysaa. Waa cuquubo ala iska ilaaliyo qabiilka Soomaali weyn. Soomaaliya meel kasta way ka degan yihiin. Puntland bay degan yihiin, Somaliland bay degan yihiin, qabiil kasta wax bay waa dad baa la degan. Marka ina saa loo takooro, walle aakhira war baa jira. Ilaahay hanoo dembi dhaafo, Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Waa halis. Ninkii gaalkana gabadheena waan siinaynaa, dadkii Soomaalidana isku xigtada aan ahayn, isku dhaqanka aan lahayn oo isku ooda aan ahayna gabadheenana waan u diidaynaa. Waxayaan halis baan ku jirnaa. Marka Soomaaliya dib ha la isu eego, dib ha la isu eego. Waxaana waxaa ka dambeeya waxayaan waalidiinta. Dhalinyarada hadda soo kacaysa waxay ogyihiin male, waalidiinta weeye. Qabiilka ha guursanina, isma guursano, isma soo galno, isku sinji ma nihin, kan ma nihin, iska ilaaliya. Ilmihii hadda dhasheeta waxaase lagu dhalinaya, dhalinyaradii waxaase lagu dhalinaya. Marka waalidow, walle walla halis baa ku sugantay, halis. Adduunyadu laba beri weeye, waa laga tegiya. Diinteena Islaamka waxay dhihiin baa ku dhaqmaysaan. Caaqira war jira, Ilaahay nii dembi dhaafo. Waa halis weeye.
Dastuurka xeerka ugu sareeya adduunka. Dastuurka Soomaalidu ma Somaliland ma ogola takoor, ma ogola muwaadiniinta Somaliland.
Sheekan aan idinka soo horreysiinayaa, beri baan aanu wiilba sheekana dhex marto. Wiilkaa muddo badan baanu isnaqaanay, waanu isku wanaagsanayn. Kadib habeen habeenada ka mida ayuu i weydiiyey, "Qabiilkeed ka soo jeedaa?" Ana kaman xishoono, waan u sheegay. Waxaan ku idhi, "Waxaan ahay gabadh Gabooyaabaan ahay." Yacnow kaanamaa si hooyadii oo dhimatay loo soo sheegay ayuu u naxa. Waan weydiiyey, waayo baan ku idhi, aad maxaa la dhahdaa sidan oo dhan isugu bedesha?
Waxay tiri wiilkii aan sheekaysanayna in muddo ah, qabiilkeygii markaan u sheegay ayuu uba naxayba. Geeridii hooyadii in loosoo sheegay camal ayuu u naxay. Ka warama wiilka dhalinyarada ah. Marka waa lagu soo shubay, waalidkiibaa usoo sheegay, qabiilka magaca le iska ilaaliya, qabiilkaas haddaa maqashaan 10 mayl ka carara, qabiilkaas iska ilaaliya, qabiilkaasaa weeye, qabiilkaasaa weeye.
Wuxuu igu uri, "Waa reer xun, waa reer caynkana, waa reer sidana." Haba sheeganin baabuu soo istaagay. Waxay ta umaba qalintidba ayaabuu soo istaagay. Waayo baan ku idhi, "Waad ka qurux badan tahay," buu igu idhi. Waayo baan ku idhi, "Ma waxa lagugu sheegay dad foolxun?" baan ku idhi. Wuxuu igu uri, "Maya, waa reer maxaa la xuno, caynkano caynkano, bakti baad cunteen," buu igu uri. "Beri baad bakti cunteen." Yacni waa su-aalahan jawaabtoodii weli laayahay. Yaa arkayay qofka baktiga soo cuna? Anoo weli igu jiro fikirkaas oo su-aasha jawaabteeda aanan helin ayay maalin dhacda Hargeysa ka dhacdo. Nin baa jiray, ma xusi karay magaciisa, dooxa Hargeysa ayuu neef lo-aado baktiya uu ku cuno, uu ku qasho, uu ku cuno. Kadib waa loogu yimid, halkii baa lagu xidha. Ani waxaa laigu uu inankaasi igu dhaliileynayay inaan ahay gabadh midgaana, Bakti baad soo cunteen buu iigu aanaynayay, saasaad ku noqoteen gabadh. Anuu sheekadan iyo waxaan khiyaali baanu arkaa. Markaasaan sheekadii maqlay, neefkii baktiga ahaayee dooxii Hargeysa inta lagu qashay, lagu googoostay ee lagu iibgeeyey weliba ayaan maqlay. Markaasaan sir, maanta way kuu dhacantayo, kii kugu caayi jiray midgaanka adna maanta midgaan isna midgaan uu kula noqdo ayaan maxaa dhahday ku tashan jiray oon igu soo dhacday. Su-aalaha kalena jawaabtooda u waayo.
Waayahay, maxaa iska bedelay markaa ra'yigaagii haasaawaha ee qolooyinkaas kale, maadaama uu qofkiiba uu argagaxa uu kugu abuuray?
Kaanama aanu qofka sidaasoo kale aan ula kulmo ama aan waa sii warwaraystaayo, aniga qofkaydu siduu uu iga naxay igamaan naxin oo dee igamaan boodin, laakiin waa sii waraysta. Waad ka qurux badantay buu igu yiri. Waaye baan kuriya kugu uri qolooyinkaas way foolxun yihiin, waa laydinka taajirsanya buu igu yiri. Aniga Xamdi ahaan ma qabo shaksi iga wanaagsan inuu Hargeysa ku nool yahay, ma qabo qof iga qurux badan inuu magaalada ku nool yahay, ma qabo qof iga laandheeraysan inuu magaalada ku nool yahay, ma qabo yacno.
Waay, maxaa iska kaa bedelay bal haasaawahaagii dhalinyarnimeed ku jirtay, maadaama oo wiil aad wada sheekeysanaysaan sidaa ku yidhi? Maxaa isbedelay iminka? Mala sii socotaa qolooyinkaas? Qolo kale, qof kale ma jiraayo mar kale sidaas kugu yidhi?
Aad iyo Aad iyo aad. Hata waa qofka sidaasoo kale aan kala kulmo, waxaan u aqaana de inuu maskaxiyan uu maangaab yahay baan anu qira, laakiin weli baan joojinin, waan dhex galaa, waa laasaa, waa asxaabtayda ugu badan waa iyaga. Sinaba horta umaan deynin, laakiin research badan baan sameeyay.
Aad u soo baxda suuqa ama markaad jaamacadaada kale joogto, bal ka waran dhalinyarada adiga dhinaca facaga, bal sidee dareen noocyeed kala kulantaa ama daandaasigooda oo kale marka ay suuqaad joogto?
Waa lagu daandaansanayaa, waa lagu weydiinaya qabiilkaa tahay, waad u sheegaysaa. Markaad u sheegto, iminka xilligan la joogo weliba qofna kugulama soo dhacayda sidanaa taho, caynka kala weeyaan caynka, laakiin nafsiyan niyadaad moodaa inaad aad ka oo qofkaas ka dhaawacmay baad moodaa. Laakiin waxaan anu qabaayo aan tusaa inaan isagu haddii uu ituso inaan ka laangaabsanahay, hadduu ituso anna aan tuso inaan ka laan sarreeyo oo ka kibir badanahayba isaga ayaan tusaa. Kadib qofkaasi dee.
Qabiilka laleeyahay la maxay ahayd, qabiilkan Soomaaliyeed oo laleeyahay Gabooye, waaba qabiilka Soomaali ugu qurux badan. Waa qabiil maasha Allah ah. Qabiilka hangoolka layskaga hayo waa qabiil qurux badan, maasha Allah ah. Soomaaliya sii sheegareeya, in badan baan kala maqneen. Maqaayadda iisha share, like-ta, subscribe-ka waa dhankiina, ma garateen? Meel fiican igaarsiiya. Maqaayadda waan ka maqnaa waxoogaa, waxaa iska jirtay xaal adduun iyo howlo kale, howlo kale iska jirjiray, ma garateen? Markaa Soomaaliyay, share, like-ta, subscribe-ka meel fiican igaarsiiya. Dad wanaagsan baa igu xiran, kheyr Allahna siiyo. Markaa sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan loo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.